Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wanaagsan, daawadayaal. 1985-tii magaalada Los Angeles, California waxaa argagax geliyey dilal arxandarro ah oo isdabajoog ah oo loo aabayeelin dumar, caruur iyo rag. Bisha saddexaad 17-keed 1985-tii, dambibaare Gil Carrillo ayaa looga wacay xaafad lagu magacaabo Rosemead haweeney 34 jir ah oo la yidhaah Del Okasaki. Ayadoo adeeg kala gurayso ayaa nin u soo galay oo madaxa saddex xabadood ooga dhuftay. Sidoo kale haweeney ay guriga isla degnaayeen Del oo la yidhaah Maria Hernandez ayuu ninkii guriga ku soo weeraray xabad ku furay, laakiin nasiib wanaag waa ay ka badbaaday. Inkastoo laamaha amniga wakhtigaasi ujeedada dilaaga ka lahay dilkan ogaan, isla maalinkaas 30 daqiiqo kadib xaafad ka agdhow Rosemead oo la yidhaah Monterey Park ayaa lagu weeraray 30 jir Sailan Yu oo ahayd ardayad barata cilmiga qaanuunka. Ayadoo gaarigeeda wadata oo gurigeeda u wajahan ayaa darawal soo weeraray oo gaarigiisa intuu ku blowgareeyey islamarkiina laba xabadood xabadka ooga dhuftay, waa ayna u geeriyootay rasaastaasi. Laamaha amniga dareen waxa aa galay inuu jiri karo dilaa ugaarsi ku jiro. Sidoo kale subaxa maalinka bisha saddexaad 27-deed 1985-tii, xaafadda Whittier, Los Angeles, waxaa la helay meedka 46 jir Vincent Cesaro iyo xaaskiisa 40 jir Maxine Cesaro. Waxaa lagu dilay qorigii loo isticmaalay Del Okasaki. Vincent asagoo hurdo ayaa xabad lagu dhuftay. Maxine intii kufsi loo geystay ayuu dilaaga intuu torey ku mudmuday ishana kala baxay xasuus ahaan. Khubarada darsa dilaayaasha arxanlaawayaasha waxa ay ku fasireen in ay dilaayaashu jecel yihiin xasuus inay ka reebtaan falalka ay ku kacaan si ay u dhiirageliso. Bisha afaraad 15-keed, 2 usbuuc kadib dilka qoyska Cesaro, dilaagii ayaa mar kale soo rogaal celiyey. 66 jir William Doy iyo xaaskiisa Lilian Doy ayaa lagu soo weeraray xaafadood oo ku taal Monterey Park. Isla sidii qoyska Cesaro, William asagoo jiifo ayaa la khaarijiyey. Lilian inkastoo ay ka badbaaday, meyd ahaan ayuu oga tegay dilaaga. Dambibaare Gil waxa uu dareemay in hal shakhsi ka dambeeyo dilalkan, maadaama ay xaafado isku dhow falalkani ka dhaceen. 6 usbuuc kadib, xaafadda Monrovia, laba hablood oo walaalo ah, Mabel iyo Florence, oo 80 jiro ah, ayaa gurigooda lagu soo weeraray. Labada habloodba waa laga takhallusay. Mid ka mid ah ayuu ku dul sawiray calaamadda pentagramka, sidoo kale derbiga ayuu isla calaamadii ku sawiray. Waana marka koowaad oo calaamadan goobta faldambiyeedyada ka dhacay lagu arko. Calaamadaasi pentagramka waxa ay ka kooban tahay xidig circle ku dhex sawiran, xidigtuna waxaa kusii sawiran madax ari, taas oo astaan u ah jabhadeen iyo xurriyadda shakhsiyadeed, inuu qofka wax walba ka qabato ku dhaqaaqo. Pentagramka waxa ay astaan u tahay koox lagu magacaabo Members of the Church of Satan. Xubnaha kiniisadda shaydaanku waxay ku dhaqmaan fikirka uu curiyey Anton LaVey 1966-dii. Waa cawaaniyiin bilaadiin ah. Waxay diiradda saaraan xorriyadda shakhsi ahaaneed iyo danaha gaarka ah, mana rumaysanaa diin, mana caabudaan ilaahyo oo uu ku jiro shayddaanka qudhiisu. Taa beddelkeed waxay shayddaanka u adeegsadaan calaamad muujinayso isxoojin, ka hortagga xeerarka bulshada iyo raadinta yoolalka iyo raaxada shakhsi ahaaneed. Astaanta lagu sawiray guriga Mabel iyo Florence waxa ay abuurtay dareen in ay jiri karaan group oo dilalkan xiriirka ah geysanayo, sababtoo ah California 1960-kii waxaa jiri jiray shakhsi lagu magacaabo Charles Miles Manson. Wuxuu ahaa dembiila Maraykan ah oo hogaamiya qoyska Manson dabayaaqadii 1960-meeyadii. Qaar ka mid ah xubnaha Manson ayaa geystay ugu yaraan sagaal dil oo ka kala dhacay afar goobood bilihii Luulyo iyo Agosto 1969-kii. Inkastoo dareen noocaas ah jiray, sarkaal Geel waxa uu aaminsanaa in uu hal qof ka dambeeyo falkan, hal qof oo da'yar oo iskontarooli karo, maadaama uu wakhti yar gudihiisa ku geystay weeraro kala duwan. Bisha shanaad 1985-tii waxaa dil loo geystay ugu yaraan siddeed qofood. Weeraradan isdabajoogga ah ayaa dadweynaha Los Angeles cabsi iyo rucbi ku beeray. Dhaqdhaqaaqa habeenkii ayaa aad u yaraaday. Sidoo kale, si ay shacabku isku difaacaan, waxaa kor u kacay beeca hubka. Wargeysyada waxa ay u bixiyeen dilaaga The Night Stalker, oo micnaheedu yahay shakhsiga habeenkii guureeya ama dadka dabagala. Inkastoo wakhtigaasi ahaa xagaag, cimiladuna aad u kulushahay, cabsida ay qabaan dadka awgeed daaqadaha xataa ma furan jirin. Weerarada waa ay sii socdeen oo meeshaas kuma joogsan. Bisha shanaad 30-keed, haweeney 40 jir ah ayuu dilaaga gurigeeda ugu soo dhacay xaafadda Burbank. Kufsi ayuu u geystay. Wiil ay dhashayna oo 12 jir ahna gacmaha ayuu ka xiray, inkastoo uusan labadaba dilin. Sidoo kale, bisha lixaad 27-deed, xaafadda Arcadia waxaa laga helay meydka haweeney 28 jir ah oo macalimad ah. Si arxan darro ah ayaa loo gowracay. Isla xaafadaas Arcadia, bisha toddobaad 2-deed waxaa la helay meydka haweeney 75 jir ah. FBI-da waxa ay tiri badanaa dilaayaasha arxanlaawayaasha waxa ay isticmaalaan hal nooc oo ay dadka ku dilaan, laakiin dilaaga Night Stalker waxa uu dadka u dili jiray habab kala duwan. Laba nooc oo bastoolada ayuu isticmaalay, sidoo kale toorey ayuu isticmaalay iyo qalabka taayarka lagu furo. Bisha toddobaad 5-teed abbaara duhurnimadii waxa uu soo weeraray guri ku yaal xaafad degan oo shanqarta ay ku yar tahay, ku taal xaafadda Sierra Madre. Waxa uu u dhacay qolka gabar 16 jir ah oo lagu magacaabo Whitney Bennett. Waalidkeed ayadoo ooynayso ayay ku soo kaceen oo jirkeeda dhiig qariyey. Nasiib wanaag, waa ay ka badbaaday dilaaga. Dambibaare Frank Salerno waxa uu ka mid ahay saraakiisha ugu sarreyso keyskan gacanta ku hayo. Waxa uu yidhi, markaad muddo dheer laamaha amniga ka shaqeyso, weliba magaalo shacbiyad badan sida Los Angeles oo kale, waxyaalo fara badan ayaad la kulmaysaa. Waxyaabahaasina saameyn aad u weyn ayay ku yeelanayaan shakhsiyadaada. Shacabka Los Angeles cariiri ayay dareemeen. Qof walbay habeenkii farta ayuu wadnaha ku hayaa. Bisha sideedaad 7-deed, sarkaal Geel ayaa saq dhexe habeennimo intuu hurdada ka sasay waxa uu u maleeyey in dilaaga Night Stalker uu gurigiisa ugu soo dhacay. Bastoolad intuu la soo baxay ayuu guriga dhan ku wareegsaday oo waxa uu hubiyey in uusan qofna guriga ku jirin. Isla markiiba pager ayaa u soo dhacay Geel. Waxaa la wargeliyey in uu waco sarkaalad Linda Martinez oo ay shaqo wadaag yihiin. Abbaare 3-da wax yar ka hor fajirka, dambibaare Linda waxa ay tiri, waxaan maqlay qof qeylinayo oo magacay ku dhawaaqayo. Waxa ay ahayd haweeney aan darisnahay. Markii aan u tagayna waxa ay ii sheegtay inuu dilaaga u soo dhacay haweeneydaas oo kufsi iyo garaac u geystay. Ayadoo shoogsan ayay u timid, laakiin waa ay nooleed. Bisha toddobaad 20-keeda, Night Stalker waxa uu weerar ku qaaday guriga Max Needin iyo xaaskiisa Leila Needin. Max asagoo jiifo ayuu khaarijiyey. Leila kufsi iyo abuse intuu u geystay ayuu dilay. Waxaa caado u ahayd The Night Stalker marka uu dad u soo dhaco in uu dilo ninka, haddana kufsado dumarka guriga joogo, kana takhalluso asagoo u aabayeelin da'da. Sidoo kale, markuu dilka geysanayo dhibanayaasha waxa uu ku amraa in ay dhahaan "Hail Satan". Waa weedh ay inta badan adeegsadaan xubnaha kiniisadda shaydaanka oo aan horay u soo sheegnay. Isla habeenkaas, bisha toddobaad 20-keed, dilaaga waxa uu weerar kale ku soo qaaday guriga qoys Vietnamiis ah, Chainarong Khovananth iyo xaaskiisa Somkid Khovananth iyo wiilkooda oo la degnaay magaalada Sun Valley. Dilaaga albaabka dambe oo guriga ayuu ka soo galay. Chainarong isla marka uu guriga soo galay ayuu khaarijiyey. Xaaskiisa Somkid waa uu xoogay ayada iyo wiilkoodii yaray. Waxaa la sheegay dilaaga inuu gurigaas muddo 2 saacadood ilaa 3 saacadood joogay oo xataa mujawharaad badan ka xaday, sida silsilado iyo faraantiyo diamond ah. Weerarkan uu ku soo qaaday qoyskan Vietnamiiska Waxa uu reebay caddeemo wax ku ool ah. Waxaa ka mid ahaa raadka kabaha uu xirnay dilaaga Night Stalker, oo markii baaritaan lagu sameeyey waxaa lasoo ogaaday inuu ahaa kabaha ay sameeyaan kambani la yidhaahdo Avia. Sidoo kale xaaska Somkid Khovananth, inkastoo ay shoogsaneyd, waxa ay awooday inay faahfaahin ka bixiso wejigiisa qaabka uu u samaysnay, taas oo ku caawisay laamaha amniga in ay sawir gacanku samays ah ka sawiraan faahfaahinta ay bixisay Somkid. Markii musawirkaasi loo bandhigay dhibanayaasha ka badbaaday dilaaga Night Stalker, waxa ay isku raaceen ficlan inuu wejigiisa sidaas u ekaay. Waxaa ka mid ahay dhibanayaashaasi qiray Maria Hernandez. Sida awgeed laamaha amniga musawirkaasi ayay shacabka la wadaageen. Sarkaal Geel waxa uu TV-ga ka sheegay macluumaadka ay ka hayaan dilaaga si ay dhammaan dadweynaha koonfurta California iyo laamaha amniga u feejignaadaan kana war hayaan, oo haddii ay arkaan ay soo sheegaan. Waxa uu sheegay inuu yahay nin dheer oo ilaa 185 sentimitir ah. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu fanax leeyahay, kabahana xirto cabirka 45. Sidoo kale inuu yahay nin caato ah oo dhuuban. Markaan haatan ah dilaaga argagaxa ku riday waqooyiga California waxa uu faldembiyeedyadiisa gaarsiiyey magaalada San Francisco oo qiyaas ahaan u jirta Los Angeles 382 mayl. Bisha sideedaad 18-kii dilaaga waxa uu xabad ku khaarijiyey lamaane Mr iyo Mrs Pan oo gurigooda ku sugan, isagoo calaamadii pentagramka ahayd derbiga gurigooda ku sawiray. Meeyarka San Francisco Dianne Feinstein shir jaraa'id ayay qabatay. Musawirka gacanku samayska ahaa ayay la wadaagtay shacabka, qofkii macluumaad fiican soo gudbiyana in lagu abaal marinayo lacag gaaraysa $10,000 ayay shirka ka sheegtay. Sidoo kale meeyaradda macluumaad fara badan ayay shirka jaraa'id kusoo bandhigtay, sida bastoolada uu isticmaalay, kabaha uu xirnaay iyo gaariga looga shakisanaay inuu watay. Arrintaasi dembi baarayaasha Frank Salerno iyo Gil Carrillo waa ay caragelisay, sababtoo ah waxa ay u arkayeen macluumaadka qaar hadduu maqlo dilaaga inuu iska bedeli karo oo uu baadigoobka sii adkaanayo. Sidaa awgeed Frank iyo Gil waxa ay ka codsadeen Sheriff Sherman Block in ay siyaasiyiinta ka fogaadaan keeskan, maadaama ay fahansaneen qaabka uu baaritaanka u socdo, macluumaadka qaarna ay ku habboon yihiin in sir laga dhigo. Bisha sideedaad 24-teed 1985-tii, xaafad lagu magacaabo Mission Viejo oo ka tirsan magaalada Orange County, California, ayaa wiil 13 jir ah oo lagu magacaabo James Romero, asagoo garaajka gurigooda baaskiil ku hagaajisanayo, maqlay shanqar gurigooda dhexdiisa ka yeeraysa. Marka uu dabagalay shanqartana waxaa ka hor imaaday qof. Islamarkiiba James guriga ayuu ku cararay, daaqadda ayuu ka eegay. Waxa u suurtagashay inuu arko nooca gaariga uu watay shakhsigaasi iyo qaar ka mid ah xaruufta iyo nambarada taargadiisa. Islamarkiiba waalidkiisa oo jiifo ayuu hurdada ka kiciyey, laamaha amniga ayay la xiriireen. Nooca gaariga uu James arkay waxa uu ahaa Toyota Station Wagon oo la sameeyey 1975-tii, kalarkeeduna waxa uu ahaa kalarka oranjiga. Macluumaadka baabuurka ayay laamaha amniga miidiyaha la wadaageen. Waxaa soo wacay nin, waxa uu yidhi: "Qof aan saaxiibanahay ayaa gaariga tilmaantaas leh xaafadda Chinatown looga xaday." Gaariga waxaa laga helay meesha ay iska gooyaan wadooyinka Sixth iyo Alexandria ee downtownka magaalada Los Angeles, asagoo parking ku jira. Laamaha amniga korka ayay ka waardiyeeyeen baabuurka lacalla inuu usoo laabto dilaaga, laakiin ma dhicin in uu soo laabto. Laamaha amniga gaariga baaritaan ayay ku sameeyeen, waxa ayna ka dhex heleen faraha dilaaga. Sidoo kale haweeney ayaa la soo xiriirtay laamaha amniga. Waxa ay wargelisay inuu aabbaheeda oo darbijiif ah oo badanaa jooga xaafadda lagu magacaabo Skid Row ku dhahay: "Waxaan aqaanaa dilaaga Night Stalker." Laamaha amniga isla markiiba aabbihii ayay soo heleen, waa ay wareysteen. Waxa uu u sheegay inuu saaxiib leeyahay nin la dhaho Rick oo ka soo jeedo magaalada El Paso, Texas, hadda ka horna u sheegay inuu dilay qoys Asian ah.
Sidoo kale waxa uu yidhi, bastoolad ayuu hadda ka hor isiiyey, bastooladaasna qof aan saaxiibanahay oo ku nool magaalada Tijuana ayaa sii siiyey, ayuu yidhi. Sidoo kale aabbaha gabadha soo hadashay waxa uu haystay Raadiyo weyn oo uu siiyey Rick. Rediyogaasna waxaa lasoo xaqiijiyey in laga soo xaday guriga dad dilaaga Night Stalker weeraray. Sidoo kale nin la yiraah Earl Greg ayaa laamaha amniga u keenay jijin, jijintaasi uu aaminsan yahay in ay ka timid dilaaga Night Stalker. Earl laamaha amniga waxa uu ku yidhi, jijintan waxaa ka soo qaaday sodohday xaaskay hooyadeed oo degan San Paulo, California. Baarayaasha islamarkiiba waxa ay booqdeen Earl sodohdiisa. Waxa ay u sheegtay jijinta in uu saaxiibkeeda Armando Rodriguez u keenay. Sidoo kale waxa ay u sheegtay Armando inuu jijinta saaxiibkiisa Rick oo ka soo jeedo El Paso siiyey. Sidoo kale waxa ay u sheegtay inuu Rick xiran jiray koofi ACDC iyo jaakad brandka Members Only oo uu mar walbe xiran jiray. Sidoo kale waxa ay u sheegtay ilka foolxun inuu lahaay. Laamaha amniga waxa ay yidhaahdeen, mar walbe oo ay hadasho haweeneydaas waxaan u dhowaanaynay waddada aan ku qaban lahayn dilaaga The Night Stalker. Isla markiiba laamaha amniga waxa ay aadeen guriga Armando Rodriguez, maadaama ay saaxiibtiisa sheegtay inay saaxiibo yihiin Rick, shakhsiga looga shakisanaay dilaaga inuu yahay. Armando waxa uu degnaay El Sobrante, California. Saraakiisha gurigiisa marka ay imaadeen, Armando ayaa ka soo horbaxay. Waxa ay ku yidhaahdeen, fadlan nagu caawi qabashada saaxiibkaaga Rick. Waxaan aaminsannahay inuu yahay dilaaga ugu khatarsan ee soo maray taariikhda gobolka California. Waxa uu ku jawaabay Armando, saaxiibkay wax uu dilaayahay ma lahan, waxaan idinku caawinayana ma lahan. Asagoo caytamayo, saraakiisha intii gebigiisaba qabteen ayay gaariga dhexgeliyeen. Feer iyo haraanti ayay ku bilaabeen. Waxa ay ku dhaheen, noo sheeg waxa u raacaa magaca Rick. Armando waxa uu yidhi, waxaa la yidhaahdaa Richard Ramirez. Bisha sideedaad 30keed 1985tii, Los Angeles County Sheriff Sherman Black ayaa mar labaad qabtay shir jaraa'id. Shirkani waxa uu miidiyaha ku baafiyey in lasoo ogaaday qofka uu yahay dilaaga The Night Stalker, musawirkiisa dhabta ah iyo magaciisa Richard Ramirez ayuu la wadaagay. Yuu ahaay Richard Ramirez, dilaaga The Night Stalker? Richard Ramirez waxa uu dhashay 1960kii. Waxa uu ahaay yaraanka shan caruur oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Mexico. Waxa ay degnaayeen magaalada El Paso, Texas, oo ku taal xuduudda u dhexeysa dalka Maraykanka iyo Mexico. Magaalada El Paso waxaa degan 600,000 oo shakhsi, badankoodana waa dad Hispanic ah. Waxaa kala baraa El Paso, Texas iyo Ciudad Juarez, Mexico, webiga Rio Grande. Magaaladaasina waxaa ku nool qiyaas ahaan 1.5 milyan oo qof, saddex jibaar shacabka El Paso. Ramirez waxa uu ku soo koray nolol iska degan, qoys dan yar ayuu ka soo jeeday. Richard aabihiisa waxa uu ahaa nin dadaal badan oo howlkar ah. Maadaama uu qoyskiisa ka soo raray Mexico, waxa uu haminayay inuu nolol wanaagsan ka hantiyo dalka Maraykanka, ilmihiisana helaan nolol ka wanaagsan miduu ku soo koray. Asxaabtiisa iyo dadka aqoonta u lahay Ramirez waxa ay sheegeen inuu ahay wiil caadi ah markuu yaraayo oo kama duwanayn carruurta kale, inkastoo iska afgaabnaay, shactiroolana waa uu ahaay. Richard saaxiibtiisa ay isla soo koreen waxa ay sheegtay inuu Richard u naxariisan jiray, sababtoo ah iskuulka markii aadayaan bannaanka ayuu ku sugi jiray si uu waddada u mariyo oo aan la dhibaateen. Laakiinse marka uu 10 jir noqday, waxa uu bilaabay inuu dadka dhibo. Asxaabtiisa waxa ay sheegeen inuu qalin ardayda ku duri jiray. Sidoo kale cudur waxa ah ku bilaabmay suuxdin ah, sida uu u joogo waa uu iska dhici jiray. Suuxdintaasi waxaa muuqatay inay dhibaato maskaxdiisa u geysatay. Xoogaa marka uu soo weynaaday Richard, aabihiisa waa uu ka fogaaday. Waxa uu ka agdhowaaday in adeerkiisa Miguel Angel. Miguel waxa uu ka mid ahaa ciidanka militariga loo diray Vietnam, taas oo uu kala kulmay dhibaato badan maskixiyan.
Dumar badan ayuu ku soo kufsaday Vietnam. Sidoo kale waxa uu la wadaagi jiray Richard musawiro dadka uu ku soo dilay dagaalka. Qaar ka mid ah qoorta ayuu ka jaray ayaa la yidhi. Richard marka uu soo qaangaaray waxa uu arki jiray in adeerkiisa Mike oo kufsi iyo dilal ku horgeysta. Sidoo kale Miguel waxa uu ku hortoogtay Richard xaaskiisa oo islamarkiiba meeshaasi ku dhimatay. Sidoo kale waxa uu la socon jiray Richard dhalinyaro gangs ah. Da' yar ayuu ku bilaabay isticmaalka daroogada. Sidoo kale waxa uu ku biiray kooxda shayaadiinta weyneysa, walciyaadu billaah. Waxa uu bilaabay xatooyo waxyaalaha yaryarka. Hadduu chance ku helo waa uu ku yaaci jiray. Dariska waxa ay u bixiyeen Ricky the Thief, Rickiga tuuga ah. Kadib marka uu isku dayay inuu kufsado haweeney hotel marti ku ahayd, Ramirez waxa uu u cararay gobolka California. Waxa uu bilaabay isticmaalka daroogooyinka sida kokeynka, khamrigana aad ayuu u cabi jiray. Richard Los Angeles waxa uu ka degnay xaafadda lagu magacaabo Skid Row. Xaafadda Skid Row ee Los Angeles waxaa ku nool in ka badan 4500 oo shakhsi oo guri la'aan ah, taas oo ka dhigaysa mid ka mid ah bulshooyinka guri la'aanta ah ee ugu badan dalka Maraykanka. Dadka homelesska waxa ay degnaayeen xaafaddaasi tan iyo 1930-meeyadii, waxa ayna caan ku tahay isticmaalka daroogooyinka kala duwan, hablaha jirkooda ka ganacsada iyo faldambiyeedyada. Kadib marka uu Sherman Black ka shaaciyey magaca iyo muuqaalka Richard Ramirez, baadigoobka ayaa bilowday. Waqtigaasi taariikhda marka ay ahayd bisha sideedaad 30-keed 1985-tii, waxaa la sheegay inuu Richard ku maqnaay gobolka Arizona uu ku booqanayay walaalkiisa. Maalinka xigay, bisha sideedaad 31-deed, ayuu u soo laabtay LA, waxa uuna ku safraayay basaska loo yaqaan Greyhounds. Laamaha amniga xog ayay heleen inuu imaan doono steeshinka basaska, waa ay kusii sugayeen. Ramirez marka uu goobta imaaday waxa uu dareemay askar inay agagaarka joogaan. Albaabka gadaale ayuu ka baxay, waxa uu galay dukaan lagu iibiyo khamriga. Jaraa'id dukaanka yaalo ayuu ka dhex arkay magaciisa iyo musawirkiisa oo ku daabacan. Isla markiiba dukaanka orod ayuu uga soo baxay, bas ayuu fuulay. Shuxshux ayaa ka bilaabatay baska gudihiisa. Dadka hoos hoos ayay u fiirinayeen. Nin ayaa xataa baska ka degay. Ninkii Richard oo u jeedo ayuu kool u diray laamaha amniga. Sidoo kale dad aad u fara badan ayaa wacay qadka gurmadka degdega. Isla markiiba Los Angeles Police Department helicopter ayay soo kiciyeen, gurmad fara badanna waa ay soo direen. Ramirez marka uu dareemay in lagu daba jiro, baska ayuu ka booday jidweynaha I-5 dhexdiisa. Xaafado ayuu orod ku galay. Waxa uu soo galay waddo la yidhaah Hobart Street. Haweeney lagu magacaabo Angelina de la Torre ayuu isku dayay inuu gaarigeeda ka xoogo. Waxa uu ku yidhi, "Isi gaarigaada ama waa ku dilayaa." Marka ay wejigiisa fiirisayna waxa ay ogaatay inuu yahay dilaagii la raadinayay. Xaajigeeda Manuel de la Torre ayaa qeylada maqlay, bir ayuu soo qaatay, madaxa ayuu oga dhuftay. Inuu cararo ayuu isku dayay Ramirez, laakiinse Manuel ayaa ka daba tagay oo mar labaad birta ku dhuftay. Kadib dhulka ayuu ku dhacay, waxaana kusoo shamuumay dhammaan dadka xaafadaasi degnaay. Xataa waxa ay isku dayeen inay isla meeshaasi ku khaarijiyaan, laakiin uma suurtagelin. Laamaha amniga ayaa ka soo gaaray oo xabsiga u taxaabay. Ramirez dhaawac ayaa madaxiisa ka muuqday. Saldhigga ayaa loo kaxeeyey. Dad aad u fara badan ayaa yimid oo ku faraxsan in lasoo qabtay Richard Ramirez, dilaaga The Night Stalker. Inta la maxkamadeynayay Ramirez, dumar badan ayaa xiiseynayay. Xabsiga musawiro ayay ugu soo dirayeen. Sidoo kale waxa ay kasoo qayb galeen maxkamadiisa. Guddoomiyaha maxkamadda waxa uu yidhi, "Horay uma arag nin dembi intaas la eg galay, haddana dumar badan xiiseynayo." Bisha sagaalaad 20-keed 1989-kii, 3 sano kadib, waxaa lagu xukumay 43 dembi oo ay ka mid yihiin dilka 13 qof, inkastoo lagu xukumay dil toogasho ah.
Dhaqsa laguma oofin. Waxa uu ku jiray qaybta maxbuusiinta toogashada sugayo muddo gaarayso 24 sano. Bisha lixaad 7deed 2013-kii ayuu Richard Ramirez iskiisa u dhintay. Waxa uu u dhintay cudurka kansarka.
Years ago, the then just identified but yet to be caught Night Stalker made the mistake of coming here to East LA's Hubbard Street. Spotted and chased, Ramirez jumped a wall into the backyard of the Pinon family, where Faustino was under his car working on the transmission. This same vintage Mustang he still has.
He said, "I'm not taking this car." You ain't taking nothing.
Pinon tried to stop him, but Ramirez forced his way inside the car, then crashed into the side of the house.
My girls came out and started screaming and seeing the father fighting with this man.
That brought out Jose Burgoyne and his sons Julio and Jaime. More neighbors joined the chase, and finally they tackled Ramirez.
Tried to get up a couple of times, but we just were too many of us around him.
And he was saying, "Let me go."
Yeah, he goes, "Let me go, they're chasing me."
Arriving authorities bandaged Ramirez and put him in the back of a patrol car, an image captured by the first newsman on the scene, NBC4's Dino Castro.
That's when he looked right at me, at the camera, and that's when the hair on the back of my neck stood up because I thought I was looking at evil. It was like, oh, that's him. That's really him.
Ramirez eventually would be convicted of 13 murders and a multitude of other crimes and sentenced to death row, where he remains to this day, yet to exhaust his appeals.
He jumps on a bus. He's trying to go to East LA. He had a brother that lived in East LA. As he's on the bus, they start turning around and comparing him to the newspaper and pointing at him and saying, "It's him, it's him."
Ramirez jumped off the bus and started running. He ran 2 miles over the freeway and into East Los Angeles.
Made the mistake of coming here to East LA's Hubbard Street, to East LA's Hubbard Street, to East LA's Hubbard Street.
There, he tried to steal a car and break into a house, but there were too many people on the street. They shouted at him and called the police. Over 40 police cars and 7 helicopters began scouring the streets of East LA.
At one point, he ran across the Santa Ana Freeway at 7, 7:30 in the morning, didn't get hit by a car, makes it into East LA and starts towards his brother's house. He eventually makes it into the county area across Indiana, where a female is leaving her home. He attempts to carjack her. The neighbors see this, come to her aid when she screams.
Then all the neighbors just hung together and got him, chased him down the street.
And then what did you do when you caught up with him?
I stalked him. I stalked him.
Ramirez was trapped.
He gets hit with a pipe. They hold him, they call the sheriff's department, and the deputy sheriff arrives, and he's placed under arrest at that point.
Suddenly, it was all over. Ironically, after 6 months of chasing the Night Stalker, the police had to step in and save the